Labaad oo lagaga furay xaggaa iyo hawdka iyo Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eeriyadoodii nimankii Solomadow iyo Dhulbahante. Waxaan idiin sii sheegay dagaalkaasi inuu innaga ina galaafanayo. Waxaan idiin sheegay in dagaal layna gelinayo. Waxaan idiin sheegay inaynu jabayno. Waxaan idiin sheegay in Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaah iyo koranka iyo ninkii Farsho ee layaa Baasto ay madaxtooyada ku shiraynaya Habar Jeclay dagaalka nagala wareeg. Saakaan ka hadlay oo shalay baan ka hadlayay oo doraad baan ka hadlayay. Ka xaabxaabiya haddaba Habar Jeclay, horaan idinku sheega, dagaalkaasi dagaal aynu u baahan nahay maaha. Gooja Caddaa ku marateen, iminkana Solomadow baa Qorilugud ku maranaysa iyo eeriyadeedii oo uu shalayto doraato. Faysal Cabdi Bootaan waa kii bariiska ay Solomadow u karinaysay ee is ammaanayeen. Salebaan Yuhuud, ninkaa dad iyo dunyo toon aan lahayn, waa kii lahaa dalkiina daafacda. Ina Kaahin waa kii yidhi Al-Shabaab baa meesha joogta. Habar Jeclo, waad bareedha, waad bareedha. Waxaad u bareedhay degaankaaga iyo deriskaaga inaad gubto. Waxaad ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Hub ma haysataan, ciidamo qaran ma haystaan. Gooja Caddaa ku madheen, Buuhoodle hubkoodii bay haystaan. Imikaba Solomadowey fidmadaa aad waddo ee aad la gashay layma sheegin ha odhan. Waxaad ka heshaanna waxba aniga hayga siinina. Waxaan uga digayaa Habar Jeclo, waxaan Habar Jeclo uga digayaa farantaa labaad ay isku fureen.
Caawa guul weyn ayaa usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ee kowga ay ka yihiin bulshada reer SSC. Wax dhan baan ka digay, duufaan duufaan didaysiyo dhamac risaaseede. Ninkaas aad hadlaysa inaad maqlaysaan waa suldaankii Habar Jeclo oo ka warbixinaya jabka soo gaadhay ee 7da bilood ka soo gaadhay dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood. Waxay sidoo kaleeto maanta ay ka bilaabatay oo wixii aan shacabkayda aan ku gubaabinahayey, shacabkayda ugu baaqahayay SSC ee aan lahaa warkaca, war dagaalka dhab inagama aha, war dagaalku waxa weye mina bilaabin, war waxaan Gooja Caduun aad goonyaha ka fadhidaan ka daaya aan lahayn, maanta ayayba si dhab ah uu dagaalku u bilowday. Waxa uu galabta dagaallo xooggan ay ka dhaceen, haddana la isku hor fadhiyaa Hawd, meesha la yidhaahdo Qorilugud ilaa iyo Buuhoodle ayay baasha horta maanta yay si fiican si fiican waxa weeye iskugu tubdhacday. Halkaasaa beeshii Habar Jeclo oo markii horeba dee waxa weye daandaansi SSC ku soo qaaday iyo Muuse Biixi iyo tiimkiisii, saddexdii nin, saddexdii waxa weeye fidmo wade ee ugu sarreeyey maamulka Somaliland, yaa waxaa la yidhi xaggan gala oo Buuhoodle xaggan ka gala oo shacabkan kala curiya. Annaguna sidaan doonaynayba sidaasay ahayd. Shacabka SSC say rabeen saasay ahayd. Waxaa la ilaalinayay derisnimada, waxaa la ilaalinayay soomaalinimada, wixii la ilaalinahayeyba nimankii fidmo wadaha waxaa weeye shacabkii halkaa dagaal ka gala yidhi. Maanta dagaal culus ayaa halkaa ka dhacay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala faahfaahin ka bixiyo goobta uu dagaalku ka dhacay iyo meesha la isku hor fadhiyo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana wax ka dhihi doonaa ninkii horgalka ahaa ee Nuuraddiin ahaa ee ka tirsanaa xildhibaanada Somaliland ee halganka Laasacaanood bilihii ugu dambeeyey ku jiray ee magaalada Laasacaanood joogay. Maxaa dib ugu celiyey dullinimadii uu ka soo tegey? Maxaa loo sheegay? Maxaa kalifay inuu dib u laabto? Ninkii indhihiisa ku soo arkay carruurtoodii waxa weye barakacay, ninka indhihiisa ku soo arkay dagaaladii SNM ama dagaaladii aan dhahne Doria ay wada galeen S C, ninkii goobjoogga u ahaa, maxaa dib isagana u celiyey? Saamayn intee leeg ayuu ku yeelanayaa halgankan gabagabada taagan ee lagula jiro kooxahaas argagixisada SNM? Waxaa sidoo kaleeto dul istaagi doonaa dagaalkii ka socday Laasacaanood, maxaa hakiyey isaga naftigiisa, xaggey wax marayaan? Warkeena ayaa si fiican ugu faahfaahinayna. Daawadayaal, muuqaalka like saara oo share gareeyo, fogeeya oo aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba insha Allahu tacaala. Galabta dagaallo culus ayaa ka dhacay Hawd, Qorilugud ilaa iyo Buuhoodle duleedkeeda. Dagaaladaa wuxuu u dhexeeyey shacabka deegaanada dega ee SSC iyo beeshii Habar Jeclo oo ay soo abaabuleen ninkii waxa weeye fircoonka ahaa ee Saleebaan ahaa ee dad iyo duunyana haysanin ee ummadda wareeriyey, odaygii Muuse Biixi dhig cabka ahaa iyo ninkii waxaa weeye Nuux Baasta Macaan ahaa. Dagaalay soo abaabuleen ayaa meeshaa ka dhacay. Waxaa la yidhi Habar Jeclooy, kursigiinaa lagu socdaa, Isaaqii kaleeto way kala waxaynayaan. Godobiirsi wakaa dhinac inagaga shidaya. Muuse Biixi baa la fashiliyey. Dagaalka gala baa la yidhi, gala oo hab qabiileed u gala oo dhinacyo badan SSC ha lagaga furo si ay waxa weeye shacabka ay u jahwareeraan. Shacabka reer SSC na isimada dhaqanka siday horey ugu dhawaaqeen waa kii amar lagu siiyey ciidamada in la ilaaliyo darisnimada, walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed ee wada degta ama deriska la-a deegaanada SSC. Waa in aan dagaal lagu qaadin nimaan ahayn ciidan hubaysan oo uu soo diray Muuse Biixi baa layidhi. Heshiisku saasuu ahaa. Odayaasha dhaqanka waxay ku dhawaaqeen isimadii dhaqanka saas ahayd. Iyagii baaba daandaansi wadaba, dagaal bay soo qaadeen. Ciidamadii waxa weeye Buuhoodle iyo reerkii waxa weeye qabiiladii Buuhoodle korkeeda deganaa iyo Hawd iyo Qorilugud iyo erida deganaabaa dagaal lagu soo qaaday. Mid lagu halaagsameeyaa horta halkaasi maanta ka dhacay. Cashiro lama filaana loo dhigay nimankii Muuse Biixi uu soo hubeeyey. Ninka hadlayaad maqlaysaan waa suldaankii Habar Jeclo. Wuxuu leeyahay shalay baan iniga digay oo daraad baan iniga digay inaan la ina isticmaalin oo layni isticmaalin dagaallo lagu furo deegaanada deriska. Horey baan iniga digay, war dagaalka waad ku jabi doontaan, kii horaad ku jabteen, meydadkeenni baa meel walba daadsan, dhaawacyadii baad ka cararteen, kan baan yeelay. Ninkaas markaad u jeedaan ee suldaanka waxa ka dhawaajiyey horta wax yar marka maaha. Dagaaladii maanta khasaare badan ayaa geysteen, walow aan si dhaba loo xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac soo gaadhay, laakiin deegaanadii lagu dagaalamay waxaa ku sugan waxa weeye ciidamadii beelaha waxa weeye SSC halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in deegaanka Hawd, Qorilugud, agagaarka Buuhoodle oo dhan saasaan dagaal ay halkaasi ka taagan tahay, halkaana la isku fara saari doono. Waxaan leeyahay marka deegaanada SSC in aan Gooja Caduun dhowrno, in aan intay weerar soo qaadayaan kooxaha argagixisada aan fiirino. Waxaa ka habboon in ayna weerar qaadno. Waxaa ka habboon in meeshan la isku haysta intaad iska daysaan deegaanada kaleeto, Caynaba iyo Oog iyo dhulka weerar lagu qaado, halkaa in weerar lagu qaado. Weliba ciidan ma ahee, ciidan hadduuban joogin xataa in shacabka la weeraro, dukaamada lacagta laga soo urinayo la gubo, halkaa dagaal dhab uu ka bilowdo. Taas ayaan horta farayaa ciidamada SSC iyo dhammaan shacabka reer SSC, sababtoo ah ciidamada Somaliland markay Laasacaanood soo weerarayeen ma ciidan baa joogay? Markii shacabka la leynaya ma ciidan baa joogay? Dad shacaba oo caruur yaryar oo dhalinyaro ah oo calan buluuga wataa waxaa weye BM lala dhacay, ciyaal yaryar baa madaxa laga togtay oo argada taagan, boqolaal qof baa waxa weye lagu barakiciyey oo BM lala dhacayay. Madaafiicdan hadda Gooja Cadda laga soo tuuraya Laasacaanood ku dhacaya, ma ciidan baa lagu tuuraya? Bartamaha magaalada oo la ogsoon yahay weliba shacabkii ugu badnaa inay ka qaxeen ayaa lala dhacaya. In marka kuwan kuwoodana la ilaaliyo, kuwiinana waxa weeye ay madaafiic iyo BM la soo dhacaan, wax loo dulqaadan kara maaha, waana dadnimo xumo weeye, dadnimo xumo weeye arrintaa. Marka arrin loo dulqaadan kara mar kale mar dambe maaha. Waa in waxa weeye ciidamada la qaybiyo, ciidamada weliba jabhadeynta yaqaano ee ay wateen ninka la yidhahdo Faysal Falaalug iyo ninkii ahaa Cabdimadoobe, ciidamadoodii hore ee jabhadeynta yaqaana waa in ay jabhadeeyaan oo weliba ku dhufo oo ka dhaqaaq ay ka dhigaan. Waa in la bartilmaameedsado meelaha muhiimka ee xanuujin karta Muuse Biixi la bartilmaameedsado wey. Midda labaad, Habar Jeclo waa la ogaa marka horeba inay dagaalka dabada ka waday, in Muuse Biixi la yidhi Habar Jeclaad waxa weeye adiga reerkiina ha ku difaacaan, maadaama doorashadii iyo tuhunno iyo qaabka wax loo maaraynayay iyo dagaalka Laasacaanood iyo waxyaabo badan ay isku biirbiirsanoo iyaga naftirkooda dhexdooda khilaaf uu ka jiray nimankay door. Hase ahaatee Habar Jecle waxaa la yidhi idinku dagaalka bilaaba, annagana inii soo gurbino. Waana la ogaa horay, waa kii waxa weye saraakiisha ciidamada SSC ay horay u sheegeen. Maxaa laga dhowranaya? Maxaa loo sugayaa nimanka intay weerar soo qaadayaan? Maxaase iyaga ka soo horeeya oo idinkaan inaga soo hore meesha inii yaalla? Waa in marka saraakiisha ciidamadu ay iyaga ay ciidamada amraan oo amar ku siiyaan in dagaalka iyo weerarka iyagu ay qaadaan. Waa in meelo badan dagaalka laga rido oon lagu ekaynin Laasacaanood. 7 bilood baad leedihin gurmed baa imaaday, ciidan baa soo galay, kan baa soo galay, kan baa soo galay, kan baa soo galay. Ma lagu jiraya? Ma lagu jiraya. Maxaad ilaalinaysaan? Maxaa darisnimo oo inoo taalloo la fiirinaya? Wax la eegan kara ma jiraan. Marka waxaan leeyahay saraakiisha in dagaaladu meelo badan laga bilaabo oo nimankan awoodooda ay qaybsanto, awooddoodana ay Gooja Cadda iskugu keeneen in ay qaybsanto, oo teeshinkan ay hal meel soo saareen la qaybiyo.
Oo loo jiheeyo dagaalo wejiyo badan leh. Idinkaa ka awood badan, guul baad ka keenteen dagaaladii aad la gasheen. Meel waxa weeye meel aysan ka sawaaqsanaynin baad ku dhufateen. Waa ka ay waxa weye suldaamadoodii iyo odayaashoodii iyo dhammaantooda ay ooyayaan, barodiiqdu ay maanta Hargeysiya Burco ay taagan tahay. Dagaal ay nala galeen oo waxa weye ku guulaysteen ma jiro, guuldarro ayaa dhabarka u saaran. Marka maxaa la rabaa? Marka in awooddan intaad qaybsaan, idinkana aada maaraysaan oo meelo badan laga bilaabo ayaa horta loo baahan yahay. Taas marka saraakiishaan ka codsanaynaa. Midda labaad waxaa weeye halgankan Laasacaanood ee markii ugu horreysay lagu xoreeyey afar qori oo keliya, ee maanta 4000 oo waxa weeye 400 oo technica ay taallo. Waa in awooddan nimankan waa cadow, meelo kale kaa soo gelayaan, waxaa weeye isku dir bay bilaabayaan. Ciidamadan qaarkood baa laga yaabaa inay reerahoodii iyo dhibaato la soo daristo oy aadaanba. In laga faa'iidaysta inta aan midaysannahay ee ciidamadu ay meesha ku sugan yihiin. Ninka askarigaana haddaadan xilliga uu diyaarka yahay aadan ka faa'iidaysanin oo dagaal aadan u jahaynin oo shaqo aadan ku mashquulinin oodan aadan dirin, meel hadduu fadhiyo wuu kaa tegayaa. Askari meel fadhiisii waxba uma aha. Marka waxaan leeyahay howlgalka meel fiican baad soo gaarsiiseen, si fiican baad u wadeen, guul waxa weeye guul badan baan gaadhnay. Meeshii la rabay iyo meel ka fiican bay maraysaa, waxba hadday nagaba khasaan, laakiin ha la xoojiyo taa. Marka saraakiisha ciidamadan ku dhaafaya. Tan labaad, ninkaa horgalkaa ee codkiisa aad dhegaysateen ee la yidhaahdo Nuuraddiin ee xildhibaanka Somaliland u ahaa, dad badan ayaa ku jaah wareersan oo waxay leeyihiin ninkan goosashadiisa markii horeba basaas buu ahaa, markii horeba Muuse Bixi uu shaqaynayey, markii horeba sidanay ahayd, iyo siyaabo kala duwan oo warbaahinta social media ay u adeegsanayaan. Ninkan horta Nuuraddiina marka hore yuu ahaa? Markii hore yuu ahaa? Nin Isaaq u ahaa oo Somaliland u ahaa, Isaaq Somalilandna ayuu ahaa. Isaaqii unbuuna haddana ku laabtay. Wax saamaynana kuma yeelanayo halganka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wax saamayna uu ku yeelanayo ma jiro. Codkan lala wareegayo meesha laleeyahay xildhibaan baa goostay, xildhibaan baa goostay, muxuu yahay ninkan carankaa ee ma kooruu ka aqli badan yahay? Koorro oo kale un weeye, koorro oo kale un weeye, ninka koorta qabay ee carankaa oo kale weeye. Wax saamayna oo marka uu leeyahay inuu goosto iyo inuu joogo midna maaha. Xildhibaankana wax layska siiyey buu ahaayoo odayaal ay dhaheen ninkan aan iska siinay ahayd, wax magaca kuma fadhinin. Sida Cabdirasaaq iyo rag wasiirada iyo barasaafyada iyo rag ka qaalisan oo ka xilsareeyey baa imaaday oo halganka ku jira. Hadduu isaga iska daayo, 10 xildhibaan ay tagaan, xildhibaan naf ma leh, waxba ma sheegayo, waxuu sheegaya ma leh. Halgankan wuxuu ku bilowday caruur yar yar iyo dhalinyaro ku bilowday. Raggii bilaabay iyo dhalinyaradii ku bilowday ayaana guul ka gaadhaya. Odayaashoodii iyo isimadooda dhaqankana garabkay way garab taagan yihiin. Marka nin yaroo dhalinyaro ah oo aqlin aan u dhalanin oo ninkaa iska dheereed aragteen ee doqonkaa ah oo tegey, waa ninka aad aragtaan ee caytamayo hooyadaa wase xilligan leh, oo nin ina adeerkiyo waxaa weeye is yaqaaneen oo la hadlayo, nin ragoo isagoo kaleeta ah hooyadaa. Marka ninkan waa nin dhaqdhaqan weeye, halgankana waxba saamayna kuma yeelanayo. Waa soconaya halgankan, rag baa dhinacyada haya, raggii qiimaha lahaa ee deegaanka sujada haya, beelihii dhammaan waxgaradkooda baa isku raacsan, hub iyo ciidanba waa la hayaa. Wax isaga ninka looga baahan yahay hal shaksi iyo laba shaksiyo looga baahan yahay ma jiro. Kuwaa ka badnaa, Faratoon baa maqnaa, Saleebaan koorti kii koorta qabay baa maqnaa, waxaa weeye warqadda iyo kabaqaadka waa Muuse Bixi, waxaa maqnaa Indho Indho oo meesha iska qaylayo saala baa maqan. Marka wax saameynoo marka uu yeelanayo isaga oo hadda uu yeelanayo oo uu halgankan Laasacaanood ku yeelanayo ma jiro. Waxaan leeyahay marka reer SSC dhammaan iyo inta midnimada Soomaaliyeed jecel, horey ha loo socda, halganka waa guulaystay, horey ha loo socdo. Ma aha ma Laasacaanood, ma aha waxa weeye in lagu kor wareegeysto, lagu kor wareegeysto Yogoori iyo waxa weye Samakaab lagu kor wareegeysto. Ma aha waxa weye in la tataagnaado Tukaraq iyo shirar meelaha lagu qabsado. Waa in horey loo socdaa oo ciidamadu ay fadhiisiin ka samaystaan Og. Halka Og agteeda waa in fadhiisiin laga sameeyo oo laga xaaqxaaqo oo nimanka halkaa laysku fara saaro oo halkaa lagu dab saaro oo ciidanka soo socday Gooja Cadda u saaraan halka usoo diraan, halkaa lagu afsaaro. Kuwan ayagaaba gaajo u dhimanba, waxba yaan weerar lagu qaadin, ayagaa gaajo u dhammaan, gaajo ayagaa u dhammaan. Hubkooda oo xabad aysan ka dhicin yay inoo keenayaan oon ka qaadanaynaa. Marka waxaan leeyahay halgankan waa guulaystay, wax yar baa inii dhiman. Inta dhiman hala waxa weeye ha lagu dhaqaaqo Soo afjaridiisa kooxda argagixisada ee SNM ee deegaanada yar kaga sugan gobollada SSC.